Koona, waa mahadsan tahay. Dagaal toos ah ayaa ka bilowday magaalada Boosaaso abbaare 10kii subaxnimo ee saaka. Dagaalkan waxaa laysoo adeegsanayaa hub culus, dhawaqa hubka ayaana laga maqlayaa inta badan magaalada Boosaaso. Dagaalkan waxaa u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda Puntland oo magaalada muddooyinkanba ku sugnaa iyo ciidanka hay'adda BSF oo ka mid ah ciidamada la gadoodsan agaasimihii xilka laga qaaday Maxamuud Cismaan. Marka dagaalku waxa uu ka bilowday xarunta ama taliska ee ciidanka BSF oo xalay ilaa saaka ciidamo ka tirsan dowladda ay kusii qulqulayeen, iyadoona wararka aan helayno ay sheegeen in ciidamo fara badan ay dhinacyada laga galo ama waddooyinka laga galo xeradaasi la geeyey, kaasi oo markii dambena isu bedelay gacan ka hadal iyo in ciidankii taliska ku sugnaa iyo ciidamada goobtaasi la geeyey ay si toosa dagaal u dhex maro. Hub culus ayaa laga maqlayaa nawaaxiga xerada BSF ee ku taalo oo dhanka bari magaalada Boosaaso kaga beegan. Meelaha qaar waxaa la maqlayaa hubka noociisa kala duwan oo laysu adeegsanayo.
Okay, bal Maxamed, waxaad si guud noogu dul martaa xaaladda guud ee Boosaaso.
Dhawaqa hubka ayaana si guud magaalada looga maqlayaa. Aagaas ama xaafadaas oo la yidhaahdo Soweto, dadkii deganaa ilaa xalay barakac ayay ku jireen oo meelaha kale magaalada oo ay isleeyihiin waa ku nabadgelaysaan ayay uga guureen. Marka xaalad adag ayaa hadda ka jirta, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn khasaaraha dagaalkan ka dhashay, maadaama weli dagaalku uu socdo. Haddana wararka qaar aan helayno waxay sheegayaan in dad rayid ah ay dhibaato soo gaartay oo isbitaalka Boosaaso la geeyey, kuwaasoo qaarkood ay dhaawacyo yihiin. Dhaawacyadaas ayaa lagu soo warramayaa in rasaas wiifta ah ay qaarkood haleeshay amaba guryahooda ama magaalada dhexdooda ay ku tagtay. Marka si guud marka looga hadlo Boosaaso muddooyinkii ugu dambeeyey, inkastoo la qiyaasayay in colaad ay ka dhacdo amaba xaaladan ka dhalatay xilka qaadista agaasimaha BSF, balse maanta ayay u muuqataa in dagaal toosa uu ka socdo.
Bal Maxamedow, Waxaa jiray waawaan ay wadeen odayaasha dhaqanka ee Puntland, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey la hadal hayay in heshiis hoose ay gaareen madaxdii ugu sarreysay BSF, gaar ahaan taliyihii xilka laga qaaday iyo madaxweynaha Puntland.
Ma jirto wax waan waan ah.
Maxay tahay xiisadan culus ee haatan dib uga soo cusboonaatay deegaanka?
Saan la soconnoba dhowr jeer ayaa laisku dayey in arrintan si nabdoon amaba waan waan lagu dhameeyo. Isimo ayaa bilowgii horeba u istaagay, go'aano ayay soo saareen. Go'aanadaasi qodobo ka mid ah ayay dowladdu ka hortimi oo qeexaya in hubka iyo hantida kale ee xaruntan lagu wareejiyo muxuu ahaa agaasimaha xilka ka degaya ama xilka laga qaaday. Arrintaas ayay dowladdu ka hortimi, waxayna ku sheegtay mid sharci darro ah, maadaama sida ay sheegeen hubka iyo hantida kale ee hay'addaba ay tahay hanti dowladeed oo ay dowladdu leedahay. Wixii taas ka dambeeyena waa waan kale ayaa bilaabatay oo siyaasiyiin iyo rag kale oo waxgarad ka mid ah ay qayb ka ahaayeen, taasi oo lagu guuldaraystay kadib markii labada dhinacba ay ka soco waayeen oo labada dhinacba ay go'aanadooda ku adkaysteen. Marka maalmihii lasoo dhaafay magaalada amnigeed mid wanaagsan buu ahaa. Waxay u muuqatay xiisadan inay sii damaysay, dadkuna waxay u muuqdeen kuwo iska sii ilaawaya amaba meeshaba ay ka baxayso in colaad ama dagaal uu ka dhaco magaalada. Balse xalay wixii ka bilowday saansaan colaadeed ayaa magaalada ka bilaabatay. Ciidamo fara badan ayaa magaalada lagu dhex arkayay, wadooyinka iyo meelaha muhiimka ah ee magaalada laga soo galo askar ayaa taagneed oo baabuurta iyo dadka baarayay. Ciidankaas sidoo kale waxa ay culays saareen xaruntu halka ay ku taallo oo ay ciidamo daacad u ah sarkaalka xilka laga qaaday ay ku sugan yihiin. Taas ayaana ka dambeysay in saaka dagaal toosa uu Boosaaso ka bilowdo.
Maxamed, dadka ka barakacay ee colaada kasoo cusboonaatay ee Boosaaso xaggee bay u barakacayeen? Ma magaalada banaankeedii mise weli waxaa jirta rajo laga qabo in xabaddu ay istaagto?
Maxamed, magaalada Boosaaso magaalo aada u weyn weeye. Boosaaso marka la eego waa magaalooyinka Puntland ama magaalada ugu weyn Puntland ayaa la dhihi karaa, populationka ugu badanna ay joogaan. Marka dadka barakacaya isla magaalada dhexdeeda ayay ku dhex barakacayaan oo waxay u guurayaan xaafado xoogaa ka nabdoon halka ay dhibtu ka socoto. Xaafadan Soweto waxa ku taala xarumo muhiima oo ay kamid yihiin waxa ka agdhow madaxtooyada Boosaaso oo dhinaca bari kaga beegan, iyo dabcan xeradan BSF. Goobo kale oo waxa ku yaala xarumo ganacsi oo kaydad shidaal iyo ay kamid yihiin. Marka dhibta ugu badan halka ay ka dhaceyso ayay ahayd Xaafadaas dadka ugu badan oo barakacayna xaafadaas ayay deganaayeen. Halka ay u barakacayeenna waa xaafadaha kale ee magaalada ama dhinacyada kale magaalada ku yaala oo xoogaa kaga nabdoon halka ay dhibtu ka socoto.
Ugu dambeyn, magaalada Boosaaso sidaan la soconno aan wada ogsoonnahana waa magaalo ganacsi, bal isku socodka dadka iyo noloshii ka jirtay Boosaaso siday u saameysay dagaalkani?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Saaka guud ahaanba markii ay xaaladan ay ama dagaalka uu bilowdayba, guud ahaanba magaaladu dadku guryahooda ayay ku jiraan, xarumay ganacsiga albaabada loo laabay, kuwii waxbarashada way xiran yihiin. Waxaa xusid mudan in saaka ardaydu ay u dareereen goobaha waxbarashada ama jaamacadaha ama dugsiyada qaarkoodna hadda la sheegayo inay ku go'doonsan yihiin magaalada dhexdeeda, ama ardayda jaamacadaha dhigta oo kale. Marka ay uu dagaalku bilowday xilli ay xiisadahooda ay ku jireen ayay ahayd, waktigii fasaxana xaaladan ay bilaabatay. Waxaa la sheegay arday badan oo magaalada jaamacadaha ay way ka durugsan yihiin oo dhinaca duleedka magaalada ayay ku yaaleen jaamacaduhu, in qaarkood ay ku go'doonsan yihiin halkaas, kuwo kalena ay muxuu ahaa si caadiya ay xaafadahooda ay usoo gaareen. Marka arrintaas si guud ayay u saameysay magaalada iyo guud ahaanba isu socodka iyo ganacsiga ka jiray magaaladan ganacsiga ee Boosaaso. Iminka waxaa moodaa in rasaastii tooska aheed oo laiswadaarsanayo xoogaa ay yara qaboobayso, inkastoo weli la maqlaayo hub culus oo mararka qaar dhacaya oo dhinacyo kala duwan oo magaalada ah ka dhacaya. Marka laga yimaado halka ay ku taalo xerada ciidanka BSF, waxaa jirta oo iyana hubka laga maqlayaa dhinaca galbeed ee Boosaaso oo ay ku yaaleen guryaha deegaanka ah oo ay degan yihiin agaasimaha hore xilka laga qaaday iyo qoyskiisa.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha Universal uga soo warramo Boosaaso, Maxamed Madani, oon ka wareysanayay xaalad kacsanaan ah oo dagaal ah oo u dhexeeya ciidamada BSF, gaar ahaan taliyihii hore xilka laga qaaday Maxamuud Diyaano, iyo ciidamo ka amar qaata madaxtooyada Puntland. Waa mahadsanta, Maxmed.